Lanki una haniin baho una nagna ma aha, fasayajcalu Allahu lahu alfaraja walmakhraj, Ilaahay faraj in weel doona. Markuu markii dembe raggii bilaangaha hijrootay koyti islaanti ehan inago eran gaaladi ana megele iyo kala ballantan er bilaan maaba iyo kala ballan megele aniisan ka ballan yoona isku leeyahay ku tanaasuleen. Raginaha Abu Basiir la raaya nabaga nagi nabaga nagi ogaadi reed la raay nimankii oonatay wadanga lanku dili ha fokadi mar lamaada nabagan kooy nabaga reed in naga doono ogaadi dhuumada himay ba gabal oo saxiis sayfulbaxr la ero iyo seedi oonatay xeebta badde meelasa in allaale intay ha islaantoba iska aruusadeen oo may bilaabeen inatay may baha safarada Quraysh iyo may dharay meeliyo kala wareegan. Gaaladii qodobkii ha ku tanaasuleen ma erna lan ad hakeen bahin haninaga maka erno nimankan inoo qaado erin nibad la helno Ilaahay farajka nabaga sheegay walaalita. Marka aayadahan markaan bilaamayti markaan ha hijroota mayan hijrootay islaamnimaan hijrootay maya yee hartajale hasgaleen reed may buaha nashuudnimahan isku hijrootay maya hijradii ma et ay imtixaan leeran wal dhaariye bilaamitaas. Cabdullahi bin Abaas maray kaanat ilmar'atu tustaxlaf wal dhaariyay annaha maa haajarat in yahnin hijran bughdan lizawjiha nacabi an hayte wadaad lanka qab walaa damcan fi dunya in addunya jecel yahnin hijran wa annahaa maa kharajat in yahnin ban ilaa xuban lillahi warasuulihi waragbatan fi diin islaam iyada laka dhaariyay. Mufasiriinta ma erana kaana sulx Xudaybiya aladi jara bayna rasuuli sal slam kufaari Maka qad tadamana may xambaarsanay ana man ataa min ahli Maka min almuslimiina lam yarudda ilayhim waman ataa almuslimiina min ahli Maka yani almushrikiina rudda ilayhim. Fajaa'at may koytay leer markuu Umu Kulthum bintu Cuqbata inay Mucayd iyo koyt muhaajiratan ilaa rasuuli lahi sal slam fakharaja fii athriha may haku dabagalay akhuuha walaasho Cumaarata walaaladii oo shale Cumaarata iwalwaliid yaa ku dabagaleen rasuulka ma arana haniignag cala shart. Faqaala sal slam eray kaana shardu fi rijaali laa fi nnisaa uni isin migila ka ballangnay bilaan maka jarna leer. Faanzala Allahu alaaya ilahay aayadun hadidii mar yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lukelo idaa jaakum haddii siinkoyto almu'minaatu gebro mu'minaadka haddii siinkoyaan muhaajiraatin xaalin haanu hijrood famtaxinuuhunna imtixaana. Allahu Ilaahay aclam og biiimaanihina Ilaahay iimaanjo xaqiiq ahaan og inan lankas iimaanjo Ilaahay ley ogaado kore. Fain calimtumuuhuna haddii ogaataan mu'minaatin iyo in bimuqtada xaal sida daahirka hasiinbahi imtixaanka qaadan sa hasiinbadi iyo mu'minaad in muslimaad in haddii hasiinbaheen falaa tarjicuuhuna an inagdan ila alkufaari gaala an inagdan meelan aayadun wali ku horreeyey lanka muslimka gabar mushrikada gaba kore gaala gaba kore gabarta muslimadan langaala gaba kore meelan kashal biri nagad marka kashal dhamaad laahuna yoom ahaan gabro mu'minaadka xillun haanu xalaale lahum lirijaal kufaar rigi gaalada walaahum rigi gaalada ma yaxiluuna haanu xalaalnadan lahuna linisaa'i lmu'minaat gabro mu'minaadka. Tikraarka may faa'iideeye lita'kiidi walmubaalaga fi lxurma in xaaraannimada ed inshidoranta. Waqadaca Ilaahay goy alcalaaqata xiriirka ku dhahay bayna almu'minati waalmushriki Ilaahay goy Ilahay may goy xiriirka ku dhahay bayna almu'minati gabarta mu'minada ee mushriga cilaaqadii ku dhahayta Ilaahay goy. Wa aatuuhum siya maa anfaquu walaagiyo biyeen ee ucduu siya aswaajahunna alkufaar nimanka gaalada oo bilaantun ha ku tabta sii maa anfaquu calayhina min almuhuri. Ha gabirtan hooba iyo roogda hadhow lanka guurso meel ku faday gaalka iyo ha ku roorti walaagi meher usisiya gaalka liignaga ilan heliis bidad ku dhaxay. Walaa junaaxa dembe calaykum korkiimaan an tankixuuhuna inaysan nikaxsatan idaa aataytumuuhuna haddiisan siidan ujuurahunna meherjo haddiisan siidan. Walaa tumsiku an haysatan isiina rageetin bicisamil kawaafiri binikaaxil kawaafiri kaafiraad gibro kaafiraadka hadajo an haysatan Hadajo an haysateen. Aayadan yana may goytay alcalaaqatu bayna almu'mini waalmushrikati, cilaaqadii lanka mu'minka iyo gabirta mushrikada ku dhexayteen tangaa laka goy. Suurat Albaqarana Ilaahay toosaan ka idaay. Ay marka saas Ilaahay subxana wa taala meelasa ka idaay in lan mushrikada iyo gabar mushrikada in isguursado kor. Marka saas walaa tumsiku haystan bicisamil kawaafiri. Calaamat Alqurtubi ma eray raximah llahu taala mare almuraadu bilcismati huwana annikaax waa laga jeeda. Yaquul ma eray man kaana lahu imra'atun kaafira, lanki gabar kaafirida qaba bimaka, falaa yactada biha ay tirsanay, falaysat imra'atahu ma faqad inqadacat goti cismataha liikhtilaafi diin ka goti diinta laga jalaad. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min walaa amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walaa cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmakfirati biidnih. Ilahay meela ka bayaani. Wasaluu warsada maa anfaqtum walaaga isan biideen warsada. Ha bilaantaas isan gabteeno isan gacantin kubati rigi gaalada ee guursado doonaan lacagtasin kubati warsada. Walyasaluu yoona hisan warsadeen maa anfaquu walaagiyo biyeen gebraha hijroodano isan guursado haytan sahi haatoy. Daalikum kaasa xukmullah Ilaahay xugun jeeye baynakum dhatin. Daalikum kaasa xukmullahi Alla xugun jeeye yaxkum Alla xukmiye baynakum dhatin. Wallahu Ilaahay caliimun Allih cilmi badan waaye bimasaali cibaad, xakiimun Allih xikmad badan waaye fii tashriicihi lahum odoomajey sharciga usan dejiye, lianna Ilahay may sharciyeeyey maa taqtadiihi masaalix alcibaad. Wain faatakum haddii sinku tabto shay-un shay min aswaajikum xaaskin kumida oo sinku roorano gaalo sinku tabaan ila alkufaar. Wain farat zawjatu axadin min almuslimiina walaxiqat bilkufaar facaaqabtum reed facaaqabtum ay fagazawtum isan duulano wahanimtum isan hanimaystaano wa asabtum haleelaan min alkufaari gaalada je haniimatan ku haleelaan fa aatuu siya aladiina hani dahaba tabtay aswaajum xaasyo mithla maa maladii ki mithiljey siya wala mid e siya lagjeeda mithla maa ki wala mid e siya anfaquu yo biyen. Gabarsatale oroosa intaas qarasha kugubatiya yabatimaha haddiiba khaniimaba laa hela dadka noocaasa bilaantiyo ku tabti intay qarasha kukubatiya la siiya sitoo kale mu'minada kheyr badan guursada. Wain faatakum haddii sinku tabana shay min aswaajikum shay xaasku mid alkufaari ama facaqabtum isan ha qaabtaan oo khaniimaha ku helaan gaalada fa aatuu siya aladiina hani dahaba tabtay aswaajum xaaso mithla maa maladiga anfaquu iyo nafaqeen. Wattaquu llaha Ilaahay ku obsada waraaqibu llaha fii aqwaalikum wa afcaalikum aladii Allahaasoo antum isiinba bihi gobodis mu'minuuna isan rumaysan Allahaaso isan rumaysantin. Ay meelaan markaan lanki bilaameytis bilaamay waay ima horaan qabay gaali haytay gaalnimo ku tabi wa imaa iyaku roortay. Marka may waa bedelja ka hela in haddii Ilaahay muslimiinta gacantii la geli in la sii waa imaa in gaalaytaas gaalkii guursada wala kukubahay iseer bilaameyd aniga gaba jaray iseer. Dhinaca kale muslimiinta may laka waajibiyey yani gabirta hijroot lanka muslim ay guursado gaalkii iyo ha ku roorta gabirtun in la raaysun gaalkaas nafsadiis waa la sii cadaalad waa. Ay kubacd may ba rasuulka sal slam markiisu Maka Ilaahay in furi gabro muslimaadka may bilaabena in rasuulka la baacitaman baayic la gala. Qaala tacaala ilahi mare yaa ayuha nabiyu nabiyu idaa jaa'aka haddii kii kuwa almu'minaatu gabro mu'minaadka yubaayicnaka iyo kii la baacitmaayaan calaa an laa yushrikna billaahi iyo Alla walan la wadaajini shay-an walaa yasriqna yo walan hadna walaa yazinina yo an zinaysin walaa yaqtulna yo an dilna awlaadahuna awlaadiyo an dilna walaa yaatiina yo an lakoona bibuhtaanin been oo yaftarina yo been abuureen bayna aydiihina hortay wa arjulihina bayna aydiihina gacmoojo wa arjulihina galnyaajo wa arjulihina lugaajo dheh. Walaa yaatiina aan lakoona bibuhtaanin been oo yaftarina yo been abuurdaayaan bayna aydiihina gacmoojo iyo wa arjulihina lugaajo. Aha, walaa yacasiinaka yo kinka kacaasina fii macruufin macruuf kinka kacaasin Fabaayicuhunna, bayce la gal oo la ballan, wastakfir lahuna Allah, ilahayna dembi dhaafan weydii. In Allaha Ilaahay gafuurun ali xumaanta dhaaf oo raxiimu naxariiso waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku helayo, laa tatawallow, an la saaxibteen, an la widaayteen, qowman dad qadiba Allahu Ilahay baan carooday calayhim iyo korsho, qad ya-isuu min alaakhira, aakhira ku quursadeen, Ilaahay thawaabshii nicmays ku quursadeen, kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur, sida gaalada ban ku quursadeen dadka qubuurta ka jara. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, idaa jaaaka haddii kinkooyto almu'minaatu gabro mu'minaadka kinkooyaan, yubaayicnaka xaaliinhano kikala beceltimaayaan oo kikala ballamaayaan, calaa an laa yushrikna billaahi shayan, liwalhaado warku, calaa an laa yushrikna billaahi shayan, iyo Ilaahay wal aan la wadaajin ahe, in Ilaahay wal aan la wadaajin, walaa yasriqna, walna an hadna, walaa yazniina, waan an zinaysina, faaxishi xumaan aan la koyn, walaa yaqtulna, iyo an dilna, awlaadahuna, awlaadiyo an dilna, khashyata alcaari aw khashyata alfaqri, fageeran ku obsasho ama ceeb ku obsasho awlaadiyo an dilna. Walaa ya'tiina, iyo an la koynee, bibuhtaanin, been oo yaftariinahu yo abuurdaayanoo beyna aydiina warjihina mayliga jeeda in mufasiriinta ma erena aayadun walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftarina bayna aydiihina warjihina ma erena kaanat ilmar'atu may bahatay idaa khaafat haddii ku obsat mufaaraqata zawjiha laha, in lanje fur haddii ku obsat, licadami alxamli, uuray qaado wayte, in ya uur qaado wayte oo ya uuro wayte daraadiya in lan furo haddii ogaat, iltaqadad waladan, cunuga meelahu qaadadaas, wanasabathu lahu, unuga anka abtiryaas, liyubqiyaha cindahu, si lanje la noolad unugun adi dhali eraas. Falmuraadu bilaayati allaqiitu waay, unuga meelo laku sheenay oo lanka la heleliya waay. Si kasba haato may la diiday bilaa mayta in ye lanje heleelida wal usan dhalan. Zinadaas nafta waa lan diiday, saas may si kas waa lan diiday, laakiin iyo markasba xaaran lay, laakiin nafta may meel lafta ku heleeli korta cunug lanka an dhalan iyo lankele mathalan yani yaha uuriyo reed markaas bacd iyo tar cunugun adi dhalay taro lanka nasab yaha ka darta walise biyoji in hayn nasabji in hayn ciyaalkan ka dhadarta wicil ah iyo insheenta yan wal diida. Ibn Cabaas mare laa tulxiqu bizawjiha waladan laysa minhu, yani zawja mahelelayaasa manka abtiriyaasa cunug usan dhalan. Firaa mere jaahiliyada mana kaanat almaratu taltaqidu almawluud, cunuga meelaho qaas, fataqulu meraas lizawjiha hada waladii minka, cunugan adigoo dhalay eraas. Wainamaa qaala Ilahi mere yaftariina bayna aydiihina wa arjulihina yeler lama galnyaajo iyo lugaajo la sheegay, lianna alwalada idaa wadacat lum, haddii aada dhala, saqata unuga may ka dhiyay bayna yadayha wa rijliha, lugaajo lama dhatiyo may ka dhiyay unuga galnyaajo ee ka dhiya saasa lan ero ila unuga saas. Marka walaa yatiina yoon lakoona bibuhtaanin been oo yaftarinayo been abuurdana bayna aydiihina gacmoojo dhatiyo iwa arjulihina wa bayna arjulihina lugaajo dhatiyo yo ka abuurdaayo. Walaa yacsinaka yo kinka caasina fii macruufin, macruuf yo kinka caasin, shay Ilaahay diinta sharciga qab yo kinka caasiyaan antaasoo yo ogolaadaan, fabaayichunna la bayctan, wastakfir lahuna Allah, la ballan, Ilaahayna dembi dhaafan weydi. In Allaha Ilaahay gafuurun alle xumaanta dhaafa raxiimu naxariiso waaye. Marka baycadaas macna jameetaa afka layo inii laa usaafixu nisaa ya rasuulka sal ly slam. Asmaa binta Sakan gabarle araa ya rasuulkan koytay la baycatan daraadee. Faqaala mithla yaa rasuul Allahi ub may taray absid yaddaka, gacantaha fidi, nubaayicka, ballanka ilgaana. Faqaala lii sal ly slam may rasuulka mangare inii laa usaafixu nisaa, ana bilaan musaafaxeyo gacanta mageliya, laakin aakhudu calayhina ma akhada Allahu calayhina. Markaas ana wala Ilaahay ballan es ana mare maylay ku qaaday wala ballan eh oo Ilaahay buu qaaday. Dadka baycadaas xaadir may kumid ahatay gabartada araw Hinda bintu Cutba ibn Rabiica ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf.
Walatii taasoo shaqad dhambalay batna Xamzata, Xamza ibn Cabdullahi bin oloystan tarigday beerji habiidi hayti yo isqaryaaso koyti. Falamaa qara'a calayhina alaaya, markii rasuulka aayadda akhriya calaa an laa yushrikna billaahi shay-an walaa yasriqna, iyo may tare, qaala may tare wahiya mutanakiratun, yo isqaryaas, yaa rasuula Allahi, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun waa erte, Abaa Sufyaan lan bakhiil ah waay. Wa inii la usiibu lhanata, ana walyara marmar ha ku dafe, ay alqaliila wa bacdu shay min maali, laa adri moja yaxilu lii am dalika am laa, xalaala inadaas mismay. Qaala meray maa asabti, walaagi ada asiibt, min shayin fii ma madaa, walaagi tabi wa fii ma fahuwa xalaalun er. Abu Sufyaanki bas hadledaad maa asabti dhabaysin kuwalahayn. Abu Sufyaanka meelo fidhay mere maa asabti min shayin, wali ada qaadatay, fii ma madaa wa fii ma gabara fahuwa laka xalaal. Rasuulka qosolay mere wa carafa kas faqaala mere wa inaki la Hind bint Cutba, ada Hindi bint Cutba ee tahay. Qaala may tiri nacam haa. Facfu, isku cafi eri ya erti, camaa salafa yaa nabiy Allah, Ilaahay nabijow, walaagi inta kor khalad un hasuubini hadhii isku cafi, cafa Allahu canka, alihi ka cafi. Falamaa qara'a, markii rasuulka akhriya walaa yazniina usari, qaala may tiri awa tazni alxura, gawr xura ba zinaysada kortay waa tiri. Falamaa qara'a, markii walaa yaqtulna awlaadahuna tiri, qaala may tiri rabbaynaahum sigaaran, una yarin ha koriini, waqataltumuhum kibaaran, wiin markii wiinaadan isin dileen tiri. Fa antum wahum aclam, isin isug. Wa kaana ibnuha ariisha Xandalata binti abi Xandalata ibn Abi Sufyaan yahay qad qutila yowma Badri. Fadaxika Cumara, eedan qosol er, xataa istalqa, ilaa foolan qosol rasuulkana muuse. Falamaa qara'a, markii akhriyay walaa yaatiina bibuhtaanin yaftarina bayna aydihina waarjulihina akhriyay, qaalat Hindu may tiri wallahi ina albuhtaana la amrun qabiix, buhtaanka arrin xun waay, walaa ya'muru Allahu, Ilahay ma fara, ilaa birushdi wa makaarim alakhlaaq. Falamaa qara'a may taray walaa yacsinaka fii macruuf markii la akrin, qaala may taray wallahi ma jalasna majlisna hada un antama hafarin wa fii anfusina, nafsadaana ka suganta, an nacsiika fii shayin. Marka saasa tare iyada warshan dheeray gabarta gabarontay may buaha eedan il furan haytay, Ilaahay dambije Ilaahay dhaafi, mayba Ilaahay gargaaray khaatimo sanasi islaamnimo ka arsaaqay. Marka rasuulka baycada bilaanta ku qaaday, bilaan nabiga gacantiis maka saafaxan. Axaadiid badan ha ka orortay. Inii laa usaafixu nisaa, inamaa qowlii liimra'atin waaxidatin qowlii limi'ati imra'a, hadalkii aan bilaamay toon ariyaad 100 awaar. Qaala tacaala, Ilahay mari yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku, laa tatawallow, aan la widaytin, aan la saaxibtin, qowman dad qadiba Allahu calayhim, Ilaahay bandhirfi, qad ya-isuu ku qursano, min alaakhirati, min thawaabi alaakhira, aakhira thawaab iyo nicmaday ku qursen, kamaa ya-isa alkufaaru, si gaaladaba ku qursen, min asxaabi alqubuuri, dadkii qubuurta jira soo qursen ilan may habaw ma ernayo aakhira may habaw erayo ay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuratu Saf yala eree madaniyatun waay, wa aayaatu 14, aayadoo 14 waay, tartiibada suuradda lixdii koowaad waay. Suurada may kumid ahay suuradaha madaniga iyo kumid ata, taasoo xagga shareecada ku hadlaas. Suurada may inta badan ku hadlaas mowdic alqitaal wa jihaad acdaa Ilahi ku hadlaas, wa tadxiyatu fi sabiili illahi liiczaazi diiniha ku hadlaas. Suuradan markaan suuradaas mayba aayadooja mayba 14 aayadoodu, tartiibada suurada lixdii koowaad, suurada lixdii koowaad waay haa. Marka mawaadici kooban ku haa suurada idan dheerna maabe, laakiin mowduuc halbowlija ku wareedaas mowduuc aljihaad iyo ku hadlaas insha Allah. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda tafsiir hadi suura ya bilaa bismi llah, Ilahay magaca sheeg bilaa alih raxmaan naxariis caamka alih raxiim naxariis gaarka Ilaahi. Sabaxa lilah, alla an tasbixi sida maa shay fi samaawaati ka sugnaaday iyo wamaa shay fi lardi ka sugnaaday, wahuwa Ilaahay alcasiizu ali awood sareeyo alxakiim maamul wanaag badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lakeliyow, lima taquuluuna mayn araasan maa laa tafcaluuna walaysan anfalaan. Kabura maqtan cara ya weynati cind Allah Ilaahay oroys an taquuluu inaysan artaan maa shay oo laa tafcaluuna aysan anfalaan inaysan artaan weelan ertaan ya Ilaahay iyadan ku dherfe Ilahay ku carooday leer. In Allaha Ilaahay yuxibu ma jeeliya aladiina duulkii yuqaatiluuna diraana fii sabiili jidayka diraan safan xaal iyo masfuufiin aano safan yo kaanahum waaba yo bunyaanun dhismo marsuusun la raseeya oo kale yo.
Sabaxa lilaahi, alla ma in tasbiixsaday, maa fi samaawaati, samaawaat walaahi ka sugnaada ilahay in tasbiixseen, wamaa shay ilahay in tasbiixseen fi lardi ka sugnaada. Wa huwa ilaahay alcaziizu alle wada sarreey waay fii xukmihi wa fii mulkihi, alxakiimu allihii maamul wanaag badan fii suncihi wa tadbiirihi. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay kasta arlaada ka nool oo nabaad ee xayawaan jamaada ilahay in tasbiixsaan, ilahay caabudaayaan, ilaa mayla ilaahay ka caasiyayan, jini insi ka caasiyayaan, uunka ilaahay intiskala hogaansanya waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukelo, lima taquuluuna mayn araasan maa shay oo laa tafcaluuna isin anfalaan. Lima taquuluuna mayn araasan maa laa tafcaluun, abrinki mayn ku araasan walisan ficilja un lakooyo doon. Wa fi saxiixayn may ka sugnaaday aayat lmunaafiqi halaath: idaa wacada akhlaf, wa idaa waxdatha kadab, idaa tumina khaan. Lan haddii walyabahona baajaw, haddii been sheekayona been sheego, haddii la aaminona wal khiyaano. Kabura maqtan, caduma may wiinatay, maqtan bugdan cara ya wiinatay, cind Allah ilaahay oriisahat, an taquluu ay qowlakum isan hadalkin maa shay raasan laa tafcaluun, ama an taqulun isan raasaan maa shay laa tafcaluun isan falaan. In Allaha ilaah yuxibu may jeeliyaa aladiina dulkay jeeliya yuqaatuna diraani fii sabiili jidka diraan safan masfuufiina xaalay hano safan kaanahum waabyo la toe bunyaanun dhis oo marsuusun la safi yo la toe. Qaala tacaala, ilahay may baray: wadkur xus nabilahi mad umatan sheeg, id waqti qaala Muusa, nabillaahi Muuse eri liqowmi qowm sheeg eri: yaa qowmi qowmkayow, lima tu'duunanii ma in dhibaasan, waqad taclamuuna walxaal qad taclamuuna isin ku warqabtaan oo ogsantiin anii bianii aniiba rasuulullah alla rasuul sheegin ilaykum seegin lahayn diri. Falamaa azaaquu markii oo eeladeen azaaqa Allahu quluubahum, ilahina laabtiyo eeli. Wallahu ilahi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qowm faasiqiina ilahay ma hanuuniyo. Wadkur xus nabilahi Maxamed umatana sheeg id waqti qaala Ciisa, Ciise eri, Ciisahaas ibn Maryama, Maryama igaarshene ah, yaa bani Israiil, reer bani Israa'iilow, inii an rasuulullah alla rasuul shay ahaa, musadiqan xaal aan ahay ko waafaqsan limaama ladiigina waafaqsan beyna yadaya aan hortay haay oo min atowraati towreedna eh, wa mubashiran xaal ana ko kabishaaray birasuulin kabishaaray, rasuulkaasu ya'tii ko min bacdi gadaalkay, rasuulkaasu ismu magaashii la eraw Axmadu la eraw. Falamaa xiina xaaladii jaaahum alkoy bilbayinaati idaan alkoy, qaaluu maerna hada kan sixrun sixir waay, sixirkaasu mubiinun bayinun cad weer. Waman adlamu ay ku dulmi badan miman qof iftaraa ka been abuurday cala Allah ilahi korjay kadiban been, wa huwa walxaal huwa usuna yudcaa linka weera alislaami islaamnimo linka weera. Wallahu ilaahay laa yahdii mahanuuniyo qowma daalimiina, qowma daalimiina ilahay mahanuuniya waa. Yuriiduuna may fadaayana liyudfiu nuur Allahi, ilahay nuurshay in dameen biafwaahihim afsho ka dameenga fadaayan. Wallahu ilaahayna mutimu nuurihi, nuurjii kutaan weelo waayo, walow kariha alkaafiruuna gaalada haba naceen. Huwa ilaahay aladii macbuudkii arsala diray rasuulahu diri bilhudaa hanuun hala diri, wa diin alxaqi diinta xaqahayt hala diri, liyudhirahu si uusan ku sara maray cala diini kullihi diimaa dhammaantiyo, walow kariha almushrikuuna mushrikiinta haba ka hadeen. Ilahay ma baaray: wadkur xus nabilaahi Maxamed oo ummatan in sheeg id waqti qaala Muusa, Muuse eri, Muuse ibnu Cimraan, liqowmihi qowmshin eri: yaa qowmi qowmkayow, lima tu'duunanii ma in dhibaasaan. Ayadoo maylka safriya rasuulka ma in indhibaasana oo mayl araa in dhibaatayaasan, waqad taclamuuna walxaal qad taclamuuna isan ogsantiin anii ana rasuulullah ilaahay edeejiye inaan ahay ilayka usagin lahayn edeejiye tasdiyatan lirasuuli lahi sal slam wal fiima asaabahu min kufaari Maka. Falamaa xiina xaaladii azaaquu can ilhudaa hanuunka markii ku leexdeen banu Israiilkeede, azaaqa Allahu quluubahum, ilaahayna quluubtiyo iyo leexi. Wallahu ilaahay laa yahdii mahanuuniyo alqowma alfaasiqiin, dad faasiqiina ilahay ma hanuuniyo. Imaam Raazi meeri aayadu may dadka tambihiyaasi calaa cidami, calaa cadmi ama calaa cidami wala ertob iidaa'i rusul, rusulo dhibowsha wiinantiilata, xataa anahu yu'adii may sheenay rusulo in la dhibay ila alkufri gaalnimo, wa zayqi alquluubi can alhudaa, quluubta in hanuunka ku leexato sheenas in nabiyaalka la dhibay. Waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Marka saas in aladiina yu'duuna Allah warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya ya ilaah ilahay dunya aakhira lacanade.
Wa acadda lahum cadaaba muhiina, cadaab dullaay waa Ilahay diyaari. Muminiinta la mid ah, waladiina yuduuna almuminiina walmuminaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamala buhtaana wa ithman mubiina. Marka saas rasuulka markan walbadan Alla ka dhibi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Marka saas waid waqti qaala Muusa ari liqowmi ngari yaa qowmi qowmka lima tu'duunani ma in dhibaasan waqad taclamuuna waab ogsantiin anii an rasuulullahi Alla rasuulshiya ahay ilaykum segima lahayn diray, Ilaahay ba aan hay diray isan haynkiin diray ma in dhibaasan. Falamaa zaaquu marki leexdeen can xaqi ku leexdeen azaaqa Allahu quluubahum can alhudaa, Ilaahay quluubti hanuunka ku leexi. Wallahu Ilahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowm alfaasiqiina, dad faasiqiin Ilahay ma hanuuniyo. Wadkur xusna bilaa mutan sheeg id waqta markii naba Nuux naba Muuse ku hadlay, hatana ma Ilaahay ku hadlay Nabi Ciise, qisatu Ciisa. Wadkur xus Nabi Ilaahi Maxamed mutan sheeg id waqti qaala Ciisa ibn Maryam, Ciisa ibn Maryam markuu sara yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iilow, inii an rasuulullahi Ilaahay rasuulsha ilaykum igeen lahayn diri musadiqan xaalay ku waafaqsan limaa bayna yadaya walaakin hortay haay oo min atawraatina ah wa mubashiran xaal anaka ka bishaaray birasuulin ka bishaaray rasuulkaasoo yaatiika min bacdi gedaalkay rasuulkaas ismu magaasha may leeray Axmadu iyo leeray. Rasuulka may la warsaday markii la warsaday may beeray naftan in sheeg markii la eray akhbirna can nafsik iyo rasuulka leer ma eray ana dacwatu Ibraahim eh rabatuugina Ibraahim ma aha wa bushra Ciisa bishaarada Nabi Ciise ah. Waraad umi aaday aragday xiina xamalad bi markii ay qaadi kaanahu kharaja minha nuurun waaba oga iftiin ku bahay adaa'ad lahu iftiimay qusuura Shaam, Shaam saro saasa aragday er. Warkaas kuley siiratu Ibn Isxaaq iyo Ibn Kathiir nafsidiis sanad iyo jayda kawaala warkaas war oo jeer waay. Rasuulka magayaalshii markuu hat Axmed la reebda xadiidka may bahaay Bukhaari iyo Muslim iyo keyrshoo weriyaayeen lii khamsatu asmaa ya rasuulka ana shan magile ana Muxamadun ana Muxamed ah wa ana Axmadu ayn Axmed ah wa ana ayn alxaashiru xaashir ah aladii kaasoo yuxsharu nnaasu dadka la hagshirayo calaa qadamii lugaagay wa ana an almaaxiye ah maaxi ah aladii kaasoo yamxu llaahu Ilaahay baka tiraa bihiisu alkufr wa ana alcaaqibi ah ana ki dembey ah. Xasaan may baray sala ilaahu waman yaxfuu bicarshihi wاطayibuuna cala almubaaraki Axmadu yeer cala almubaaraki Axmada yeer isin kuwalayne sala ilaahu Ilaahay ka sali weer waman yaxfu bicarshihi iyo carshiga Ilaahay wala ka wareegsan iyo watayibuuna dadka diibka ah cala almubaaraki kii barakaysanay Axmada ah. Walidaalika daalimkii Bakistan ku bahaayay Hindi xilligii gumeysiga Ingiriiska oo la jiray Mirza Ghulaam Axmed Qaadiyaani ana rasuul ahaa Axmed la qur-aanka balay sheegay oo mubashiran birasuuliyati ismu Axmed ahaa er Axmedka la sheegay qur-aanka la sheegay kaasu Muxamedna nabagaas kale weer lankaas may la warsay mudaci nabiga dajaalkaas may la warsaday hataba qaadiyaanada dariiqadu sameeyay adduunyada ka faafsantaa may walaakin rasuulalahi wa khaatama nabiyiina bal ereysa walan jarna may Maxamed khaatima nabiyiin hayer ayn khaatama rusul ahayer may kale eray khaatama nabiyinada ziinatu nabiyina laga jeeda er walbadan a sheegay dad baa ka qanacaan leer mayna iga suliyaanaha lan Bakistan meel jiniyo seeday meelo seeday oo gaadiyaanida haka qanacay iyo Soomaaliya may la kooy leereen nabiyaalka shilay in iska khaladan erlik kan oo Qurayshte eh oo Makaha ku bahi Madiinaha tika duugan Muxamed la reer rasuul kale bacdiji habaya jar Axmed la eraa jar Bakistan ha ku bayar Mirza Ghulaam Axmed Qaadiyaani la reer daldalam lanko waayelahay meele fidhay oonatay caamadu isku hay walka radiyo waay laakiin warki aqbal waay ler aqbal waay galbiji qaado waay laakiin walka jawaabo mahay kuriko yaro do-aysan ais wan faylaha kunugila inta kusurumey layo dhaalim atar Axmedka Nabi Maxamed Axmed la ere usu Maxamed la ere usu xaashira la ere maaxiya la ere caaqiba la ere walaa anta kaayta beengaha ku nago er doge ma ere aniba hilmaansanaay ma aniba ka digriyaay er ya aniba hilmaansanaay ma naftayba ka digriyaay ma ere jaregi Axmed Nabi Muxamed Yaa shaafica alqiyaama nuurey salaam calayka ya er aniba hilmaansanay ma aniba kadigri ay er waan kadigri aan hilmaamay ha khayr alle ka sii er dhaalimkan baa noo fujiidi beenta inta ka sheegahayo ankaarta Ilaahay ka ridi. Markaas cilmiga baraka, barakatul cilmi waay, barakatul cilmi qowqa wal oonatay kharib oonatay qamarji meel fiirsaan maka dhumay koraan. Ha caaqul waalideyn oonatay meel araay xaaladiis aan fay lahayn coloshoodu shaqaystayaal maka dhumay koraan. Dajaalna warji maabka anfaco maka galo meel aad xalaalba etamay ilmaha xalaale bakii jira geemareedana waan fayla baadaa ku nuugday. Wa mubashiran nabilaahi Ciisa ibn Maryam meeray wadkur xus nabilahi umutun sheegid waqti qaala Ciisa ibn Maryam meer yaa bani Israiil, bani Israiil, innii ana rasuulullahi, innii ana Ciisa ibn Maryam meer yaa bani Israiil, reer bani Israa'iilow, innii ana rasuulullahi, alla rasuulshahay, ilaykum sakee lahayn dir Ilaahay ideeji ah isange lahayn ideeji musadiqan xaal anakoo waafaqsan limaama ladiga bayna yadaya min atawraat, kitaabkii Towreed ana horreey iyo shareecadii oo naba Muus yo waafaqsana walay ku takfiifii doono maaye ilan Injiila mayba kitaab oo may haytay Towreed laha ka nuglaya haytay laha ka fududaaya. Wamubashiran xaalay ka bishaaray birasuulin ka bishaaray rasuulkaasoo ya'tii kooya min bacdi gadaalka ismu magaaji laro Axmadu laro. Falamaa jaa'ahum markii in la kooy nabilahi Ciisa ibn Maryam ade falamaa jaa'ahum bilbayinaati markii idaa an la kooy qaaluu meeran hada kan sixrun sixir ay mubiinun cad er. Waman adlamu ay ku dulmi badan miman qof iftaraa ka been abuurday cala Allah ilaahay korjiye alkadiba ka been abuurday ay ku dulmi badan. Laa axada adlama wa istifaamka waa nafyi wa istifaamka bimacnaa nafyi wa. Wahuwa walxaal huwa sun yudcaa linka weeraha ila lislaam islaamnimo linka weerahay. Wallahu ilahi laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina dad daalimiinga ilahay ma hanuuniyo. Yuriiduuna may fadaan liyudfiu in dameen nuur Allah ilahay nuurje in dameenga fadaayana. Wallahu ilaahayna mutimu nuurahu nuurjey ko dhamaystira waay. Ilahay nuurjey ko dhamaystira waay walow kariha alkaafiruun. Rasulka sal ly slam ay ka sugnaaday in Allaha zawaa liya alarda war ilahay arladaha in koobi fara'aytu argay mashaariqa wa maqaariba irguunja irdhinja argay wa ina mulka ummatii ummatay boqortooydii sayabluqu may deeri doone maa zuwiya lii minha inti lahayn koobiya deeri doone er inta naba lahan koobi maybo inti iriba deeri korto hamiiba nagada korto geeba nagada korto laga jeeda. Sayabluqu hada diinu maa balaga leylu wanahaar. Xadiidkaas may weriyey oo zawaa lii ummatii zawaa li alard faraytu mashaariq wamaqaaribaha wa ina mulka ummatii sayabluqu maa zuwiya lii minha. Xadiidkaas maybo xadiis dheer waa Imaam Muslim oo weriyey. Yani wamacnaa zuwiya alardu maybo ay jamacahaa waa Ilaahay hayn kulmi waay. Rasuulka maybo mashriqi maqriba argay marka arda dhan laga jeeda. Wallahu ilaahay mutimu nuurahu walow kariha alkaafiruun mutimu nuurihi nuurjay ko dhamaystira waay walow kariha alkaafiruun gaalada abnacda. Wayaaba Allahu ilaa yutima nuurah si Ilahay meel kale ka er. Huwa ilahay aladii macbuudku arsala hadiri rasuulahu hadiri bilhuda hanuun hala diri wadiin alxaqi diinti garta hayta hala diri liyudhirahu liyucliyahu ilahay sinku sara maray cala diini kullihi calaa saa'iri adyaani kulliha diimo kale dhammaantiyo walow kariha almushrikuuna mushrikiinta haba nacen. Qaala tacaala ilahay mabaaray yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lukele hal adulukum suntusay calaa tijaaratin ganacsi oo tunjiikum sin badbaadiyaaso min cadaabin aliimin cadaabkii laha ku badanayo tu'minu rumaysan billahi ilaahay rumaysan warasuuli rasuulshii rumaysan watujaahiduuna jihaadasan fii sabiili ilah jidka ka jihaadasan biamwaalikum maalkii wa anfusikum nafsadin. Daalikum kiidinkaase khayru lakum sin khayr badan in kuntum taclamuuna haddiisan ogsantiin. Yakfir lakum la dhaafay dunuubakum xumaantinga dhaafee wayudkhilkum singile janaatinga singile jannadaasoo tajrii dareeraso min taxtiha hoostay alanhaar webiyaala socdaayaan wa masaakina dayibatan guryaal oo diib aya singiliye fii jannaati cadnin nagaashida jannadeena ah. Daalika kaas alfawzu Liibaan waay alcadiima oo weyn. Wa ukhraa to kala jartay tuxibuuna aysan jeeladaasaan nasrun gargaar waay min Allaahi ilahay jey ku ahaad wa fatxun furasho oo qariibun dhow. Wa bashir an bishaaray nabi llaahi Maxamedow almu'miniina dadka mu'miniinta an bishaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka laku heliyow Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku helay, kunuu haada ansaar Allahi, Ilahay gargaaryaal haada, kamaa sidii qaala Ciisa ibn Maryam ba er, sida Nabilahi Ciisa ibn Maryam ba eray lilxawaariyiin an eri: man ansaarii ila Allah, Ilaahay ay inka gargaara wer. Qaala xawaariyuuna, dhalinyaradii xawaariyiinta hayan ma erana oo saafig hayano mukhlisiinta hayeen: naxnu unu ansaarullahi, unu Ilahay gargaaryaal ah. Fa aamanad rumaytay daa'ifatun jamaacadu min bani Israiil, reer bani Israiil kumid a, wakafarad gaalowtay daa'ifatun ukhraa, daa'ifado kale min bani Israa'iil lay kumid ah. Fa ayadnaa xoojinay aladiina haani aamanuu rumeeyanaya an gargaarnay oo taageernay calaa caduwihim, cadowsha korshoya aan ku gargaarnay. Fa asbaxuu nagadan reed daahiriina ghaalibiina, haanu adkaadee nagdan. Qaala tacaala, Ilahay mari: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka likoy, hal adullukum suntusay calaa tijaaratin, tijaari suntusay, tijaarasoo tunjiikum sin badbaadiyaaso min cadaabin aliimin, cadaab lahaw badan sin badbaadiyaas. Tu'minuuna rumaysan billahi, Ilaahay rumaysan, warasuulihi, rasuulihi rumaysan, watujaahiduuna jihaadasan fii sabiili ilahi jidiya ka jihaadasan biamwaalikum maalkin iyo anfusikum nafsadin. Dalikum kaasiya khayru lakum say khayr badan in kuntum taclamuuna, haddiisan ogsantiin. Yakfir lakum, alla sin dhaafe hood saa suubidanaysan intaasoob suubidaan, Ilaahay sin dhaafe dunuubakum, xumaantinga siin dhaafe. Wayudkhilkum, Ilaahay sangeliye jannaatin, jinyaalaha sangeliye, jinyaalkaasoo tajri socdaaso min taxtiha hoosiya alanhaar, webiyaala. Wa masaakina dayibatan, guryaal diib eh oo wanaag badan yaa Ilaahay sangeliye. Guryaalkaas inta ka yaalan fii jannaati cadnin, nagaashidii jannadii. Dalika taas alfawzu liibamaya alcadiim oo weyn wa fii daari alaakhirati, laakiin addunya lafade ma ahaa. Wa ukhraa to kala jira tuxibuuna aysan jeelaasan fi dunya, adduunyadan ah oo ma et nasrun gargaar waay min Allah, Ilahay jey ku ahaaday, wa fatxun furasho waaye oo qariibun dhow oo aysan Maka furdaasan. Wa ukhraa tuxibuunahaa ay wayamunu calaykum, Ilaahay maysin kamanaysay bikhasatin ukhraa, khasadoo kale, arinto kale Ilaahay sin kamanaysde oo tuxibuunaha aysan jeeladaasan. Wahiya nasrun gargaar waaye min Allah, Ilahay jey ku ahaaday, wa fatxun furasho waaye oo qariibun dhow oo aysan yuftaxu lakum Maka, Maka lasiin furo. Ibn Cabaas mere yuriidu mayna jeeda Ilaahay fatxu Faris waruum, wa Maka leme Rum Farisa Ilaahay siin fure. Wabashir in bishaaray almumina, muminiinta in bishaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku helayo, yaa ahla aliimaan, kunuu hada ansaar Allahi, ansaara lilaahi najar, Ilaahay haano an gargaaro noqda, ay ansaara diin illaahi, Ilaahay diintiisa haano gargaaro noqda. Wacaluu korweela manaarahu, Ilaahay astaamajay iyo shacairta Ilaahay iyo xurumaadka Ilaahay korweela. Kamaa qaala Ciisa bnu Maryama, kamaa nasara alxawaariyuuna, sida xawaariyiinta in gargaareen diin Allaahi inka gargaareen, xiina qaala lahum Ciisa ibnu Maryam, markii Ciisa ibnu Maryam an ari: man ansaarii ila Allahi. Markaas kamaa qaala sidii eray Ciisa ibnu Maryam lilxawaariyiin an ari: man ayo ansaarii ila Allaahi ya jirta, man ansaarii gargaaryaalkii aawe ilallaahi, Ilaahay jiina dadki in gargaareen ayo, ay man yansurunii, ay in gargaare, wayakuunu cawnii, garabkay iyonatay ho i hiile ila daba teegnaade, xataa ubaliqa risaalata rabbi, intaan risaalada rabbay ku gudido. Qaala xawaariyuuna ma erana: naxnu ansaarullahi, unu gargaaryaalka Ilaahay ah, asfiyaa iyo laga jeeda dadka oo fayl. Fa aamanad rumaytay daa'ifatun jamaaca oo min bani Israiil, reer bani Israa'iil eh iya rumayti Ciisa ibnu Maryam iya rumaayeen. Wa kafarad gaalowtay daa'ifatun daa'ifo oo min bani Israa'iil gaalowti. Faayadnaa unamay xoojinay aladiina hani aamanuu rumeeyeen calaa caduwihim, cadowshi korshay, fa asbaxuu nagdan daahiriina ghaalibiin aanu adkaad. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala: man ansaari ila Allah? Qaala xawaariyu: naxnu ansaaru llahi, aamana billahi washhad bianna muslimuun. Saasahayd ay. Fa aamanad rumayti daa'ifatu bani Israiil rumayti jamaacadu aamanat bihi wasadaqat. Wa kafara daa'ifatun, daa'ifaduna kufriidi birisaalati Ciisa ayaka kufriidi. Faayadnaa xoojinay Aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen calaa caduwihim cadowshuya ku sara marayni oo xoojinay oo garaba siini waay. Faqaweyna may xoojinay aladiina duulkii aamanuu calaa acdaa'ihim, calaa caduwihim, calaa acdaa'ihim alkaafiriin yaa mayba ku sara marayni. Fa asbaxuu nagadan reer dadka mu'miniinta eh daahiriina ghaalibiina haano adkaadiya naga. Wallahu subxaana wa taala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi.